Bulshada Soomaaliyeed sidee bay u arkaan dastuurka qabyo qoraalka ah oo in muddo ah ku jira kumeel gaarka?
Dastuurkan waxaan u arkaa inuu la dhammaan la'yahay. Dastuurku hadduu dhammaado, sharcigu wuxuu noqonayaa legal aan laga lexleexan karin.
Maalinta caqliga yeelinaya ilaa maanta waxaa maqlaya dastuurka Soomaaliyeed waa qabyo.
Dastuurka war diidanyiiba ini la dhamaatira waayo lakadhaga mal baahnaw.
Wuxuu la dhammaan laayahay wasiirka dastuurkaa meesha ka bixi, ma fahamti? Lacagta lagu cunayaa meesha ka bixi.
Marka aan dhammaystirayna dastuurkan inuu u horseedayo nabad iyo dib u heshiisiin.
Dadka u xil saaran hadda, aniga 99% dadka hadda dastuur gacanta ku haya waxaan aaminsanahay inaysan aqoon fiican aysan u lahayn.
Weli ma arkin intaan aniga aan magaalada joogaa wax ku bartay oo ku noolahay, weli dastuur Soomaaliyeed meel lagu bandhigayo laleeyahay aragtidaada ka dhiibo ama saan waayo, weli ma arkin. Sababtan hadda waa wixii ilaa 12 sano iyo ka badanba ka badan inay qaadatan waa laga yaabaa uu dib u dhigay ayay ka mid tahay. In shan qof iyo lix qof la waco, hool yar loo waco, la yidhaahdo dastuur Soomaaliyeed lagu soo bandhigaa, caqlina ma noqonayso.
Waxay ahayd dastuurkani waa socon waaye iyo waa la luga jiiday iyo xani ha ku harto, galabta waa loo dhan yahay. Shir carqaladayn ku ah geedi socodka dib u eegidda dastuurka, isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka, iyadoo wasaaraddu si awood marooqsi ah ku abaabushay shirkaas.
Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh dastuureed. Ilaa iyo afar dastuur ayaynu qaadanay tan iyo markii aynu xorriyadda helnay. Hayloobin, waxaa kaloo jiray laba axdi. Mid waa kii Carte ee 2000, midna waa axdigii federaalka ee 2004-tii. Dastuurkii ugu horreeyey Soomaaliya waxa ay qaadatay 1960-kii, waxaa xigay kii 1979-kii, midna waa dastuurkii 1990-kii la diyaariyey iyo kan aynu hadda haysanno. Kani waa dastuurka qabyo qoraalka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. 8 sano ka hor, 1-dii Agosto sanadii 2012-kii ayaa si ku meel gaara loo ansixiyey. Xukuumadda federaalka ah waxa ay ka dhawaajisay inay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda iyo madaxweynahaba, waxaan idin ballan qaadaynaa in ay naga go'an tahay in la dhammaystiro dastuurka.
Adeer, dowladdu ilaa maalintii la dhisay iyo hadda inta ka dhexle waa dhammaystiraynaa bay leedahay. Tii Xasan Sheekh baa lahayd waa dhammaystiraynaa, wax la dhammaystirana ma hayno.
Marka annaguna ilaa aan wax aragno waa la qabanhayaa, waa ka soo daalay, waa la qabanhayaa, nama deeqdo. Waxaan in Soomaaliya wax aragtay sugaysa oo dastuurkii la dhammaystiro.
Sidee loo dhammaystiri karaa dastuur loo wada dhan yahay? Waqti intee le'eg ayuuse qaadan karaa dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya?
Dastuurka haddii afti la geliyo dadweyne, si degdeg ayuu ku dhammaystiri lahaa, qof kastana aragtidooda lasoo ururiyo.
Dastuurkan hadda annaga aan dabada ka wadno waxa waa wax ku dhammaan kara 4 bilood, 5 bilood, haddii marka hore aas-aaska hore laga soo bilaabo, sharci yaqaano laysu keeno, qol lagu xiro, inta milyan oo ku baxday ay Xamar dhexdooda dhex fadhiistaan oo gobollada laysaga keeni lahaa, waa dhammaan lahaayeen. Waxaan waxa waaye haddaan mashruuc ka dhigano oo maxaa tirahdaa maalin maalin arab inaan ku darsano ay soconeen.
Dastuurkii 60-kii la qaatay 3 bilood baa lagu dhammaystiray. Dadku dadkii miyuuna ahayn? Dalku dalkii miyuuna ahayn? Diintu diintii miyayna ahayn? Muxuu 12 sano u socdaan kara kaana 3 bilood loo qoro?
Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.